Waxaanu aasaasnay ama qaranku dowladdu samaysay ama ciidamada amnigu xafiis la yidhaahdo xafiiska muxuu ahaa iskudubaridka howlgallada ee wadajirka ah, kaasoo ka qayb galayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda hogaaminta leh, maadaama ay tahay waxaan ka shaqaynayno amniga gudaha ay tahay, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sirdoonka iyo nabsugidda Soomaaliyeed, booliiska AMISOM iyo ciidamada militariga ee AMISOM. Howlgalladaasu, siduu jenaraalku idiin sheegay, labadan maalmood waa bilowdeen, waxayna noqon doonaan wax joogto ah. Sidaan idiin sheegayna, waxay noqon doonaan howlgallo wada jir ah, meel laga soo wada qaqaabiyo, meel si wada jira loo wada fuliyo, hogaamintooda iyo muxuu ahaa isku daridkoodana xooggooda ay yeelanayso uu yeelanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ciidanka mas-uulka ka ah amniga gudaha ee dalka. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed wuxuu siin doonaa wax allaali wixii macluumaad ah oo ciidanka booliiska uu ku howlgelayo. Wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kaalin doonaa wax allaali wixii cududa oo u baahan yahay. Ciidamada kale ee saaxiibada ah sida AMISOM, booliiska iyo muxuu ahaa militariguna waxay ka geysan doonaan kaalintii taliyaha ciidanka booliiska uu weydiisto in howlgalladaas looga gacan siiyo.